Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idii rajana meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Weli waxaa inoo socdo dhoodhoojintii caafimaadka iyo qeybta hoose dhiirigelintana waa dhanka YouTube. Soo dhawaadahe, xagga hoosena recordinga ka socdo faahfaahinayo nafaqada aan ka hadlayo maanta. Bishaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa special, saa idinkugu sheega programmadii hore qaarkiina aa ogtihiin. Programka hoose waa gabagabo, adeegu aad u badan doonaa. Waxaana isdul taagi doonaa wixii aan kasoo hadlaynay iyo wax aanan kasoo hadlin intaba. Haye, maasha Allah, adeegyada qaarkood waxay wataan warning ama digniin. Qof walba iskama qaadan karo. Gabar uur leh ama gabar nuujinayso ma qaadan karto, maadaama ay yihiin wax cause gareynaya jirka ama ka dhigayo jirka stimulate ama jirka kicinayo. Waxyaabaha qaar aad waxay ugu sii fiican yihiin ragga programka ku jiro amaba gabadha xaaska ah ee soojkeeda la nool ee programka ku jirto. Nin toosoo programka ii dhex fadhiya ma jiro, hase yeeshee gabdhihiyaa qaar xaas yihiin, xaaji macoona ee dhoodhoojin u rabaan. Hayahee, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Degniinta waxa keenay gabadhii madax bannaan iyo gabadhii uur leh iyo gabadhii nuujinayso, no, adeegan waa inaa ka fiirsataa qaadashadiisa. So se xeero lagu xagtaaha la yiri, ilkana ay ku nabad galaan. Taasna waxaa lagala jeedaa wax walba adiga ma qaada kartid. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Haye, what's the reason ay gabar uur la u qaada karin? Waayo adeegan hortiina yaalo, programka wuxuu stimulate ka dhigaa ama uu kicinaa ama uu howl gelinaa, haddaan Af Soomaali ahaan sii fasiro, meesha loo yaqaano pituitary glandka ama glandka sababo inaad hormooneyso ama inaad caadeyso. Wuxuuna la shaqeeyaa nafaqadan neerfaha, qaas ahaan pancreasaha, naasaha ama milk glandka, ovaryyaasha, the whole system, head to toe hormoonkaaga. Marka rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa oo waa wax caafimaadka u fiican. Cilado badan oo kasoo hadlo ama channelka dhiirigelin aan idinka siiyo oo idin dhaho iska difaaca si dabiicina waa u fiican yahay, sida cilada loo yaqaano menopauseka ama kan soo degdegaba dumar ahaan. Laakiin yaawaa gabadhaas? Gabadha ninkeeda la joogto. Waayo, maxaa ninkaaga ula joog laga wadaa? Wuxuu cause gareyn karaa jirka inuu kaco arrimaha ila garo iyo dareemaha. Okay, dhirtan waa dhir horta marka hore haddii xagga ammaanteeda aan marno, tabarta u fiican, dhanka kale quruxda iyo hanaanka u fiican, dhanka kale Ilaahay idankiisa xagga dhoodhoojinta hormoonka u fiican. Siyaabaha dadka ay ugu fiican tahay waxaa kamid ah cuncunka korka ama xagga macdanta ama xibinta taranka. Haddii dadka qaar infection kusoo noqnoqdo, hoostaa cuncunto, soo dadka oo sugarka qaato ama macmacaanka qaato infectionka way arkaan sanadkii mar, labo, saddex. Maanta oo dhan dhakhtarkaa lagu noqnoqona, antibiotica lagu siinaa, waa ka bogsooni, wuu soo noqonaa, wuu sii soconaa. So it's not good. Arrinka kale, madax xanuun. Dadka qaarkood waxay qabaan more headache or like migraine, madax xanuun, madax wareer. So of course nafaqadiinana badsada, Ilaahayna barya, laakiin waxyaabaha neerfaha dejiya waaye. Sidoo kalena hurdo la-aanta iyo cilada loo yaqaano insomnia, hadda kahorna waa kasoo hadalnay. Arrinka kalena waa dadka qabo diarrheada ama shubanka ama calooshooda aad u jilcan tahay, rag iyo dumarna waaya. Dumar ahaanta caadada soo noqnoqoto oo like abnormal bleeding, caadada iska soo noqnoqoto oon farjigaba ka dhex bixeynin, way u fiican tahay. Arrinka kale oo xagga dumarka ay usii fiican tahay waa arrinka loo yaqaano breast tenderness ama naasa xanuun ama naasa garaac, way u fiican tahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Nafaqadan waxaa kale u fiican tahay blood pressureka, dadka dhiig karka qaba, rag iyo dumarba dadka dhiig karka qabo. Sidoo kalena waxay u fiican tahay blood sugarka ama glucoseka, dadka u raba si dabiici inay u dejiyaan, insha Allah.
Nafaqadan it's not safe for gabar nuujinayso, waa ujeediin qoraalka hortiinuu yaalla, iyo gabar naas siinaysa, labadaba uma fiicno. Waxaa loogu talagalay qof caloosha u bannaan tahay, hormoonka hagaajina, caafimaadka hagaajina, Ilaahay hala hagaajiye. Arrinkan wuxuu u fiican yahay ama nafaqadan waxay u fiican tahay waxa loo yaqaano stresska iyo depressionka, like dadka oo stresska qaba. Like sometimes you know what cause your stress, like waa lagu dhibay, waa daashay, wax unbaa ka diiqadootaa, marmarka qaarna ma taqaanid amarka Ilaahay ku dhacday. Markaa qof weyn tahay, waxa waaye maskaxdiisa saa-ida u fikireen. Ilmaha yar waa aragteen, wax damqa ma laha, waxay ku jiraan waxa loo yaqaano carefree life, mas-uuliyad ma hayaan, biil ma bixiyaan, waxba kama walwalaan. Laakiin adiga haddaa haysana waa walwalay, haddaadan haynina waa walwalay. Laakiin maxaan u hayn waaya, maxaan u guursa waaya, maxaan u shaqeey waaya, maxaa saas u ahaa waaya? Intaasaaba stress loo arkaa lagu lahaa. Marka yes, qof walba wixii ka maqanaa cusleesoma. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Gudaha programka haddaa ku jirtaan, waxaa idinka codsana ayaantaan inaa aad uga warqabtaan adeegyada, maadaama ay si qaasa idiin anfacayaan, insha Allah. Taas waa taas. Arrinka kale, it's gonna cause your body to lose weight, so weight loss oo keenaa. Marka adeegan insha Allah ka warqaba. Codka adeega hal maro kuu soo daadana, hortaaduu yaalaa, qof walbana qadkiisaa loogu diraa dadka programka ku jiro. Marka insha Allah saasna ula socda. Haddaa dhuuban tahay oo xaas tahay, wadaadkaaga isla joogtaan ama wadaadkaaga au rabtid oo nin dhuuban yahay, aad ha u badsanina, waayo it's gonna cause your body to lose fat. So waa kaasa. Arrinka kale is bloating, is like hawada gudaha ku jirto, like airka caloosha dhex wareego ama gaaska, wuu u fiican yahay. Arrinka kale u fiican yahay waa dadka lafaha xanuunaan ama lafaha qaboobaan, aada ugu fiican yahay, insha Allah. Ilaahay daawaha ku daro. Markay noqoto dhanka warningka aan siiyey ama warningka aan dul saaray, waa sida adeegan lagu arkay oo dad badanna ay ku arkeen xagga stimulationka hormoonka estrogenka hadduu kacsan yahay oo kale, which gonna cause ina problem lagala kulmo xagga fertilityga, is gonna help it. So dumar haddaad tahay, hormoonkaaga hadduu kacsan yahay, qaarkood ay ku cause gareeyay in caadadii aa cilad kala kulanto, wuu ku fiican yahay. Iyo haddii pituitary glandkaaga uu maarata si fiican u shaqeynaynin ama jirka qofka dumara lagu sheegay inayba menopause gashay ee caadadii joojisay, wuu u fiican yahay. Haye, cashar bixinta kusoo dhawaada. Qaybta hoose insha Allah ka warqaba adeegyada iska soo daba dhacayo ee idiin fiican, insha Allah. Ilaahayna dawaha ku daro. Of course adeega marka aan idiin diyaarinayo, mar walba linka waxaan sameeyaa hubaal inuu diyaar yahay. Haddii uu ku cajabiyo faahfaahinta, saa hore uga gadato, Ilaahayna ha kuugu daro daawo. Haddii kalena linka iyo codka la socdo iyo adeega magaciisa meel fiican dhigo, marka aad diyaarka tahay saa u gadatid. Okay. Adeegan wuxuu leeyahay tincture, wuxuu leeyahay special oils, wuxuu leeyahay superfood powder, ama wuxuu leeyahay budo, wuxuu leeyahay capsules, tea. I mean, so many product laga sameeyey, maadaama uu jirka aad u caawiyo, aad iyo aad iyo aad iyo aadna wuxuu caan ugu yahay caawinta ragga shahwaadka ay kasoo yaacaan ama ay kasoo dhaqsadaan dhaqsi, erectile dysfunction. Erectile dysfunction means shahwaadka hore usoo daato. Okay, dhanka kalena shahwaadka damageka ah amaba aan jirin. Si fiican u dhegeysta warka, reer dabiib, reer dadaal. Ninka ragga oo shahwaadba laga waayay, dareen hayn, shahwaad hayn, waxba hayn, like it's all done, like wixii dhana isku dhex yaacay. Of course way fiicantaa qofkaas inuu Qur-aanka Ilaahay isku akhriyo, nafaqooyin fiican qaato. Dabiibku aragtay nafaqooyin fiican aan soo galo ama ku jiro ama qofka markii lala shaqeynayo loo diyaariya nafaqooyinkan oo kalena inaad joogtaysatid. Marka dadkeena ayaka oo xoogaa damage tabanayo ama marka Ilaahay baa bixiya ayaantan aan owlaad dhalin ayaa just same thing la cunaa leh, wax leh ma laga bedelayo nolosha. Marka please stop, ha noqoto nafaqadaada nafaqa aada u wacan, farxadaada badi, jimicsi ku kordhi naftaada, Ilaahay bari, energygaagana kor usoo qaad. Nafaqooyinka haysta hormoonkaaga inuu isdheelitirana fadlan meel fiican dhigta. Gabdhahoo kale waxaan dhahaa, wixii hormoonkaaga u roon xudunta ku xiro, means gunud meel dhigo. That's what you come to and Dabiib iyo dadaal fo taasaa usoo gashaba dabiibka inaa wax fiican ka baratid. Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Haye, nafaqadan caafimaadka cuna ku cabo ku ceesha, warningkeeda waxay tahay gabar uur lama qaadato iyo gabar nuujinayso iyo gabar madax bannaan. Haddaa qaadatid gabar madax bannaanne, u dhuudhuumo, like wiigile marka qaado. See xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan, bilaash ma loo dhihin. Okay, menopause wixii gadaal u riixaayo waa ogtiin, waa soo dhaweysanaa, nafaqadaana way kamid tahay. Caafimaadka hormoonka wixii u fiican waa soo dhaweysanaa, waana jecelnahay, nafaqadan way kamid tahay, maasha Allah. Waa yeel oo Alzheimers ku dhacay ama xagga xasuusta ama functionka maskaxda ee isdaba martay, haddii loo rabo ka alla magan, laakiin haddii loo rabo waxyar ha laga siiyo, like qaadada halfkeedoo kale smoothiega ha loogu daro ama shaaxa wiigii mar ha laga siiyo, insha Allah. Maadaama uu u fiican yahay focuska maskaxda, ha loo dhuudhuunto, maadaama uu haddii si toosa loo qaato dareenka badinaa, dhaladhalada badinaa, dumarkoo kale caadada ka caawinaa, raggoo kale ilagara ka caawinaa. Dadkaas yaa waa labadii qof oo xaasa isla nool, dadkii meel fog kala joogo ama dadkii ma aragtay xaasba ahayn. Gabdho badan oo xaaseena programka gudihiisa ku jiro, so be careful, insha Allah. Ha isku iska baro magaciisa, meel fiican dhigo, sii raadi researchkiisa. Haddaa gadatana linkiisa waa haysataa, u dhuudhuumo, fadlan u dhuudhuumo. Waxaa arkaa dad badan oo dhahayo, waxyaabaha qaarkood oon qaadana waxay tahay maaqaana dareenkayga so much eh teliyeelahay. Adiguna ha iskula tegin waxa aan warning ka saaro, ka foljigno, baro, laakiin see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Cholesterol levelkiina u fiirsada, I mean bad cholesterol levelka u fiirsada. Haddii nafaqoodan aa bilowdeen, I mean cuntooyin badan iyo nafaqooyin badan aa soo gala dabiibka oo maasha Allah caawiyo nadiifinta cholesterolka dhiigga ka nadiifiyo, so kana maba ugu sii jiraba, waana ujeedaa hortaada qoraalkiisa yaalaa. Sidoo kalena blood sugar, dadka oo diabetic ah, qaas ahaan type 2-ga ah, insha Allah Ilaahay ha idinkaga dhigo inay jirkiina ka baxdo, amiin, Ilaahay idinka saaro, Allah ka saaro qof walba oo tabanayo. Haddaa qaadatid ood cabteed ama aad supplement ahaan u qaadatid, waxay noqotoba nice and early hurdo hadday ku qabanayso ood hore digka leedahay, which is nice, that's what you want. Siyaabaha kale oo depressionka u fiicantaa lagu leeyahay, adigana tanasul samee, like waxaa sameysaa cafis, Ilaahay bari, waxaad haysata dad iyo duunyo, Ilaahay ugu xamdi, jirkaaga wuu qaboobaa. Laakiin waxyaabaha lagu tilmaamay ka mid tahay. Sidoo kalena haddii intaad nafaqadan qaadato, gabdhaha amiin qaadan karaa wadaadkooda la joogo, haddii dareenka bato, dhaladhala timaado, aakhirka haddii caadada qalqalkaaga jiro ay soo noqoto ama ay iyadoo wasaq haysata ay timaado, that's what's gonna cause waa cleansing. Waa hadduu bloodka cleanse garaynaa, hadduu uteruska cleanse garaynaa, hadduu caloosha cleanse garaynaa, this nafaqo ama herbkan aad aa loogu ammaanay caafimaadka. Sidoo kalena memoryga ama xasuusta, saa idiin sheegaba, waalidiinta xanuunka lagu sheegay Alzheimers ama xagga maskaxda way u fiican tahay. Iyo haddaa adiga xasuus darraba dareemayso, waxaa meel dhigta aa xasuusanaynin, xagga xasuusta xoogaa ay ka jirto wax, waa idinkaasa. Caafimaadka cuna ku caba ku ceesha, linkiisii wixiisi dhan waa idiin diyaar, insha Allah. Adigana sii raadraac intii aad ka hesho ood kasoo gadato dukaamada dabiiciga, waa lagu gadaa badidooda. Just iska ilaali qaybtiisa dareeraha ah inaanan alcohol ku jirin. Menopause hadduu jirana, ciladaha la tabanayo waa kuwana, sida daalka, qalaylka, dareen la-aanta, hormoon la-aanta, means caado la-aanta, iyo ugxaantii oo joojisay koriimo. Jucjuc haddii laga tabto madax ilaa ilog, murqaha waa dhacdaa, lafaha way dhacdaa. Xilliga menopauska la galo oo caadada la waayo, howlo badana isoo dabagalo, sida garaac gudaha, hur gudaha, dhabar xanuun, jilba xanuun, quruxda iyo hanaankii isdardaraayo, xasuusta xaggeeda, hurdo la-aanta, xanaaqa, amiin cilado yaryar ayaa iska daba yimaado. Gabadhaan ogeyna ogow, caadada markay tagto ama isku dayeysa inay tagto, dhibaatooyinkaasaa lala kulmaa. Celceliskeeda cuno fiican, duco, hurdo, adigoo si gaara isku ogaado, fitamiinaad wanaagsan, waxyaabo u fiican celcelinta hormoonka, waxaasoo dhan insha Allah inaad qaadatid. Ragga oo kale, of course, ayaga caado kama tagto, laakiin daalka badan iyo nafaqa la-aanta waxay u keentaa in ay xagga aan howlaha qoyska gogasha ay gabaan.
Xanaaqa badiyaan, sida ciladaha inaynan haysanin xarakaad badan oo xagga dareenka, waxyaaba badana isku soo dabagagala, ayagana nervousna u badan. So ninka ragga wuu qaadan karaa at any time. Asiga he uur intuu qaada baby maaragtay maku jiro oo ma laga joojinayo, laakiin annaka waayo dumarka haddii ilmo la qaado nafaqooyinka qaar la joojinayo. Hadduu muddo wado oo fiicnaado, of course hal nooc lee lama qaato. Waxyaabaha stimulationka keeno ama dareenka kiciyo ha kala babedesho ama u kala babedel wadaadkaaga, insha Allah. Waxyaabaha laga filanaya waxay tahay inuu dareenkiisa bato. Of course ninkii xaasa is wonderful inuu qaato. Ninkaan xaas ahayn haddii loo rabana, dadka qaar dad ehelkooda wax u rabaan, fadlan ogeysii leh inay nafaqadan ama qoraalada u gudbi ama nafaqadan inay badinayso howlahaas. Marka qof aanan xaas ahayn inuu howlaha kiciyo ma fiicno, laakiin dadka xaaska ciladaha yaryarta tabanayo wonderful u tahay. Fadlan gabdhaha programka ku jiro, ka fiirso odagaago meel fog kaa degan, nafaqadan magaceeda intaa siisid doona aad tiraahdid, rig oo isku siiyo, wadaadka is celin waayo, dabadeedna yaa meesha ee waa yaa waa cosabsada ee ka dhacdo. Qoragaa tuurtid qajaftiisa lagama naxaliiro. Marka odagaaga adigoo kula joogo nafaqayso, haddii kalena wixii meeshaas ka dhaca maamwaane adaan ii sheegin haydhihin. Hilmaan hadal kuma jiro. Sometimes waxbaa iloobaa, fooljignaantoo kale iyo warningoo kale waa ka iloobaa programmada. Nafaqa tabtabtaba odagii hadda qabtaa ceeshaa ka dhigaysana dhabaa lagu siinaa, qaas ahaan adoon la joogin. Hadhow markii laysku wareero, maamwaane maxaa u sheegi weysaa leeleeyahay. So haddaba waa kuu sheegaa, wadaadkaada markaa meel ku wada nooshihiin ood ogtaa wixii action ka yimaado inaad diyaar u tahay oo safaaradaada qaabilayso, kabacdi siiso. Intaas kaftan maaya, dhabay iga tahay. Dad badanay ku dhacday, wadaadkii oo wadan dheer joogaa layiri nafaqadaanay maamadii sheegtay doono sii qaado, meesha dhan dhagdhag ha ka dhigtee. Odagina markaas waxaa indhihiisa way shaqaynayaan, yaa inta indha haysato iisoo raadiyo yaa ka dhacday, yaa qabtaa ceeshaa ahay, xaaraan kuma dhici kariya, iisoo raadiyo. Hadhowna maxaa waa adigaa sabab u ahay waano adaa lagaaga duceynaa meeshaas, adaa ka dambeeyey kheyrkii ka dhacay. Maamuwaane maxaa u sheegi weysa? Marka haddaba waa kuu sheegay, nafaqadan haddaa gacanta ku dhigto wadaadkaaga meel fog kaa jiro, adi usii baro, usii haay, kheyr Allah ku siiyo. Yaa haddii kalena waxa waaye waa iska sii kartaa wixii ka dhacay meeshaas, kheyr Allah ka dhigo. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Gabadheena madax bannaan baro, laakiin u dhuudhuumo ama haddii kale meel ku tiiri. Wuxuu kaa caawina waa ujeedaa. Muhiimadda ugu badan oo loogu cararo waxay ka mid tahay dib u hagaajinta pituitary glandka. Pituitary glandka waa meesha uu hormoonka ka kaco ama hormoonka activekiisa uu ka yimaado. Marka xididkaas uu active yahay oo shaqeynayo, wuxuu sii daayaa ama uu diyaariyaa inaad caadooto, inay ovaryahaaga ama ugxaansidahaada ay ugxaan koriyaan. So haddaa nafaqooyinkii la imaatay, fitamiinaad fiican la imaatay, farxad la imaatay, hurdo la imaatay, jimicsi la imaatay, wax allaale wixii suurtogeli kara jirkaaga inuu functionkii ama waxqabadkii soo celiya aa la imaatay, so nafaqadana waa horseedkii inuu kaco oo diyaariyo howsha. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Programka Dabiib iyo Dadaal nafaqadiisa si toosa waxaa looga helaa walaalaha sida guud iigu xiran iyo channelka Amazon. Waa laga heli karaa nafaqooyinka aan tilmaamo website-yada kale haddaadan Amazon ka adeeganin, laakiin cashar bixinta haddaa rabtid ballanaa loo dhigtaa, qof aan ballan u dhiganin ma gala gudaha. Sidoo kalena fadlan ogaada, waa gabagaba xilliga hadda taagan. Si toos hadda iigu xiran tahay, ballantaada haddaa dhigatid, wixii ku dhaafo cashar way kuu soo noqonayaan, inta dhimanna waad nala joogtaa. Haye, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gudaha programka walaalaha ku jiro ee dhageysan doona codkan, insha Allah nafaqooyinkiina wixii idiin soo dhaco ka warqaba ayaantan, dabadeedna sii rara geysta meeshii kaydka idiin ahayd uun isku ogeyn hadduu Ilaahay ka raali noqdo. 30-ka bisha meeshii lagu gaaro waa ismacsalaameyneyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Programkana break dheeraan ka qaadanaya. Ilaahay idinkiisa waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaa waxaa ka barateen Alla idinku anfacdo. Haye, waa inoo dhuudhuujinta kale ee noo soo socota hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isbuuca dambe wixii ka dambeeyo ilaa haddaba waa bilaabi kartiin, waa isdiiwaangeli kartiin oo cashir bixinta mustaqbalka hadduu Ilaahay yiraahdo. Meesha lagu sugtaa niligeynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xilligoo diyaarka noqdana adinkaa ugu horeeya fursadda nilisiinaa, saa ballan kale u dhigataan oon usii wadno dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha fertilityga. Walaalaha raba inay systemka kusoo biiraan, nambaradan igala soo xiriira.
Reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo waxaa iskala tacaalaysid iyo inaa ballan rabtid, waa kuu soo jawaabaa Ilaahay idankiisa. Haye, dhankan iyo dhan kasta iyo dhan kastaba kheyr Allah ka yeela amuurta, cafiya caafimaad mar koowaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.